Cuqaashan iyo salaadiintan oo muddooyinkii u dambeeyey uu shirdacoodii uga socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta shirkaasi lagu soo gabagabeeyey Hotel Sow ee magaalada Boorame. Waxaana halkaasi ka hadlay oo ka akhriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaasi suldaanka guud ee beelahani, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta kalfadhigan wuxuu ahaa kalfadhigii kalfadhi loo ballansanaa muddaba oo wakhti loo la'aa, kalfadhigaasoo ahaa uqaashii iyo salaadiintii iyo uqaashii iyo nagarboodkii iyo duqaydii beelaha Habar Cafaan oo halkan maanta runtii ballan ku lahaa, ballantaasoo runtii ah in ay magaranaysaayey dib guddiyadoodii iyo howlahoogii dib ay u soo celiyaan haddii la idhaahdo. Halkan waxaan iga caddaynaynaa duqaydii halkan markii la isku yimiday in halkan laga saaray 37 nin, 12 fulintaa iyo 24 golaha shuurada ah laga saaray. Hawshaana imika maanta laga bilaabo haddii la yidhaahdo ay dardar gelinayaan. Kolba waa wixii dhaqanku lahaa weeye. Waxbaa inta badan dadka waxbaa iska gala hawlii dhaqanku lahaa ee iyagu lahaayeen, meeshay doontaba ha la gashee, xeraday doontaba ha ku xeraysnaatee, inay hawshaa iyada qabtaan baa halkaa maanta go'aankayga shirkayagii shirkaa markaa qabanay kadib ka soo baxay. Marka waxaan ii sheegaynaa inay dadkii duqeey, dadkii bulshadii reer Habar Cafaan ee meesha doontaba ha joogtay sugaysay in howlgal la gelayo, shaqooyinkii dhaqanku lahaana la qabanayo. 36 halkaa laga soo saaray golaha baarlamanka ah, golaha shuurada ah, 12-na ay fulinta yihiin. Magacyadooda iyo faafintoodana haddii la yidhahdo la dhammaystiray, baafintana la soo saari doono haddii la yidhaahdo. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa duqeyda, aad iyo aad iyo aad baan dadkao dhanba ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dhibaatooyinka adduunka aafeeyey inuu Ilahay ummadda ka dabaalo, intuu hayana inuu Ilaahay ka saaro, intuuna helina inuu Ilaahay ka qabto. Innagana ka Somaliland ahaan iyo ka Soomaali ahaan iyo ka geeska ahaanba inuu Ilaahay inaga joojiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan shirarka lama shirar badan lama ogola, saasaa wakhtiga inaan gaabino ayaa nagu kaliftay. Muddaduna way ka horreysay intaan madnuucan iyo waxaan dhicin la joojin howlahani. Waxaan say nii sheegnay cid allaale cidda qusaysay. Shirkaas waa qabsoomay, wakaad aragtaan duqaydii iyo uqaashii iyo nigarboodkiiba halka ay fadhiyaan. Waxayna howlahoogina shaqadoodina dardar bay gelinayaan. Wax kasta u saxnaa dhaqanka waxa weeye way xajinayaan, wax kastaoo ka baydhsanaa ama ka maqnaana haddii la idhahdo waxa weeye dardar bay gelinayaan. Cid kasta oo ay amaamirta uga baahdaanna waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa in loo dhega nuglaado duqeyda, in loo dhega nuglaado, in loo dhega nuglaado ayaan rajaynayaa. Waxaa kaloo oo doros jira shir in la qabto xega two haddii la idhaahdo. De waxa waqtiga maanta jira waa la ogyahay, laakiin waxaan nii sheegaynaa hawshaa iyada in diyaar loo yahay, duqeydu diyaar u tahay, aqoon-yahanku diyaar u yahay, dadku ay diyaar u yihiin in hawshaa iyada dib loo qabto.
Sakariya Cabdisheekh Faalax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.